السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من تحبون محمد رسول الله خاتم النبيين عليه الصلاة والسلام، صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم يوم الجمعة كما تعرفون أنكم إخواني في الله. Maanta waa maalin Jimca. Maalin Jimcaana waxaa la tilmaamay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoogu wargeliyey oo inoo tilmaamay, uu inoo caddeeyey in khayr aad iyo aad u fara badan uu ku sugan yahay. Wakadaalika sidii horey baan u tilmaami jirnay, wuxuu leeyay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: qofka maalinka Jimcaha Suuratulkaafi akhriya, Dajaal sharkiisu waxba ma gaadhaan, Dajaal sharkiisa waxba kama gaadhaan, Ilaahay waa ka kaafiya. Wakadaalika waxaa la tilmaamay dadka salaada Jumcaha u soo xaadirayaay inaanay isku darajo iyo isku ajir aanay ahaanayn. Qofka saacadda koowaad masaajidka gala, neef geel ah, sidii nin neef geela Ilaahay dartii ula baxoo kale inuu yahay. Saacatu thaaniya ka'annamaa qaraba baqara ayaa la tilmaamay, neef loo aadu shilis qof Ilaahay dartii u dhoweeyey inuu yahay ama u sadaqadaystay qofka saacadda labaad soo gala. Fi thaalitha waka'annamaa qaraba kabshan baa la tilmaamay, wan aad u shilis oo aad u weyn oo waxa weeye qurux badan, macnaa waxa weeye dhan kastaba waxa weeye kahaa qabtiraya, qof Ilaahay dartii ula baxay inuu yahay baa la tilmaamay. Waxaa kaloo saacadda afraad la tilmaamay qof dhiig ama dooro ninba suu yaqaano Ilaahay dartii ula baxay inuu la mid yahay. Kadaalika ikhwaanii fillaah, waxaa la tilmaamay ka ugu hooseeya qof beed la baxay inuu yahay. Maanta waa maalin Jimca, maalin Jimco ah. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye malaa'ig uu soo dirayo, malaa'igtaasi waxa weeye ay qorayso ninbas ninka uu ka soo horreeyo la qorayo. Adiga diyaar ma u tahay marka magacaaga in malaa'iga ay xaadiriso oo waxa weeye qofka ugu horreeya ay kaa dhigto, ajirkaa iyo mishqaayadda faraha badan lana hadasho? Waxaa kaloo loo baahanya, ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Akhiruu calaya min yowmi aljumca wa leylati aljumca." Habeenka Jimcaha iyo maalinka Jimcaha salawaadka ama salliga igu kor akhriya oo badiya. Waxaa kaloo su'aal la weydiiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: dadka yaa magangelyadaada ugu mudan?